Marka salaad saas oo kale ah oo Ilaahay macnaa korkii in la hor taagan yahay oo Ilaahay lala hadlayo, maaragtay, la dareemayo, yaa la rabaa in la tukado oo aan ahayn mid goortii la doono tukado. Marka salaada Ilaahay salaada laga tagana si gooni u sheegay oo salaadaha xifdiyuuna yidhi. Salaada oo la dayacana waa baab gooni ah oo ka sii khatarsan isna. Dayacaadda salaadda waa waktigeedii oo laga saaro. Fakhalafa min bacdi khalfun adaacu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqowna ghayan. Waxaa iman doonuu yidhi Ilaahay ummadda tan markaa uu nabiga joogay dee Qur-aanku soo degayey, ummad baa imaan doonta khalfun adaacu salaa, salaadda dayacahaya. Dayacadu salaadda waa waktigeeda oo laga bixiyo. Salaadda xilligii la tukan jiray tukan maayo, sida kuwa qaada geedaha cuno oo qayilo oo kale, suu iskaga fadhiyo kole qoraxda dhinaca dhigto iyuu soo istaagaya, waa tukanaya qalab qalab isagoo waalanba oo waxba kale garanayn. Gurigaygaan ka shaqaysanaya, halkayga weelashaan meedhanaya, waxaygaan iska wataa. Hadhow halkii gobolka sii dhacayo ama duhurkii tegey ama casarkii tegey, waktigii salaaddii la lumi. Tadyiicu salaad weeye. Intay salaadooda kuwa dayacaya watabacu shahawaat, waxay rabaan bay raacayaan, waxay iyaga naftooda doonayso yay iska qaadanayaan, laakiin wax Ilaahay iyo rasuul ay rabaan ma aha. Salaadda waktigeeda hore ay gasho waa calan, maanta wax qarsoon ma jiro. Ilaahay wuxuu inoo furay albaabihii dunidoo dhan. Magarfoon ba halka lagaga dhawaaqayaayo magaalada dhan afarteeda koor in laga maqlaa laga yaabaa. Waagii hore ma jirin magarfoonno, qof walba uun hooskaasuu fiirsan jiro salaada tukan jiray. Marka salaada la dayaco, waktigeeda la lumiyo, arkaantii Ilaahay iyo sidii loo tukaday uu yidhi si aan ahayn oo loo tukado, shuruuddii iyo wixii loo jideeyey in la sameeyo oo la xumeeyo laga tago, salaaddii oo aan sidii laga rabay si aan ahayn. Salluu kamaa ra'aytum usalli bay ahay, saad u aragteen u tukadee, si kale la iskaga tukado, qalb qalb qalb, nin walba isdhaaf yidhaaho. Wax la isdhaafiya ma aha, wax lagu raaxaysto weeye. Arixnaa yaa Bilaal buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, arixnaa noo raaxee oo ka salaada noo aqim si aan u raaxaysano. Waa raaxo, wax laga daali karo iyo wax laga warwareegi karo iyo wax la odhan karo waa dhib ma aha. Salaaddu waa noloshii dhannaydu qofku taagnaa. Marka sifaadka mu'miniinta iyo mu'minaadka waxaynu soo nidhi waxay isfarayaan wanaagga, xumaantana way iska reebayaan dadka wanaagga ragga ah ama dumarka ah. Salaadana way toosinayaan oo sidii Ilaahay u tukada yidhi bay u tukanayaan. Wayu'tuuna zakaa, zakadana way bixinayaan, oo zakada waa dee wax xuquuqda xoolaha Allah ku siiyey yaa xuquuqda lagu leeyahay. Waxaa ka mid a xuquuq ay addoomuhu leeyihiin. Salaada tukan lagu leeyahay, salaadda Ilaah baa kugu leh. Zakadana waxaa kugu leh addoomo Ilaahay uu leeyahay oo baahan. Adiga xoolo haysta, kuwo kaloo caydhaan agtaaday dhooban yihiin. Sanadkii 12 bilood markii la joogo xoolahaaga xisaab iyo xisaab bay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hadda $100 baynu naqaanaa, boqolkii dollar loo doolar iyo bar bay ku leeyihiin. Kunkii $25 baa lagu leeyahay. Sanad kolkuu dhammaado oo xawlku soo wareego, yaa la siinaya? Ma dadkao dhan baa iska leh? Maya, dad khaas oo Ilaahay u jideeyey oo macnaa masaakiin iyo fuqaro iyo ay ugu horreeyaan, dad mutaystay, dadoo dhan iskama leh. Zakada waa shay dee xoolahaaga ku jira. Haddii aad bixin weydo waa booli aad dhacday, geeligaaga geel dad aad soo dhacday kama duwana. Xoolihii wixii Ilaahay uu hala bixiyey yidhi haddaad bixin weydo, dee halkaa xoolahan adigu mar ma lihid, waa xaaraamoobeen. Qayb baa kugu jirta oo aad dad ka soo dhacday oo dadkii lahaa masaakiinta Ilaahay uu siiyey. Ilaahay dadka adduunka jooga qani inuu ka wada dhigo waa kari karaa, walaakiin waa la iska imtixaanaya. Midna waxbaa loo dhiibay, midna waa waxbaa lagu yareeyey. Xigmo Ilaahay uga jeedaa kulligood baa inuu wada dhergiyana waa karaa, inuu wada gaajeeyana waa karaa. Haddase waa tafaawud baa dhacay. Xikmadda Ilahay waxay ku dareersatay in qaybna ay xoolo fara badan haystaan, qaybna ay meel dhexa iska yihiin, qaybna ay gaajaba la liitaan oo fuqaro iyo masaakiin la yidhaaho. Marka kuwa fuqaro iyo masaakiinta aho Ilaahay kuwan xoolaha le waa imtixaanan yihiin, oo xoolahan meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey iyo siduu ugu dhaqmay baa la weydiinayaa, iyo siduu riximka uga xidhiiriyey, siduu wanaagga ugu sameeyey, siduu Ilaahay guryihiisiiyo ugu bixiyey, waa la weydiinayaa. Xoolaha kan xagee ka keentay weeye. Hadduu marka hore khayr xooluhu meel fiican uu ka tabcaday oo isaga xooggiisa ay ahaayeen, iyo hadday biliqo iyo qurun ahaayeen, waa lagu weydiin labadaba. Hadday xalaal kuu noqdaan, haddana xagee ku bixisay baa taallay. Ayna iktasabtum, xaggee ka keenteen, xaggeese ku bixiseen? Waxyaalaha la isweydiinayo ayay ka mid tahay. Cimrigaaga maxaad soo samaysatay? Cimri buu qof walba leeyahay. Dadkeenna hadda fadhiyaalka ninba maalin buu adduunka ku soo kordhay, iskama soo joogi jirin. Habeen ama maalin 24-kaa saaco habeenka iyo maalinta u qaybsan mar kamidaad soo dhex gashay adduunka adigu oo hooyadaha ku dhasho adduunkaa soo gashay adoo waxba kala ogeyn. Maalintaa laga bilaabo waxaad ilaa maalintaa 15 gaadho iyo maalinta aad dhimatay inta u dhexaysa Ninba inbuu ku dhimanaya. Dhimashadu wax meel dheer jirta ma aha. Nin baa maanta nagu lahaa, nin baa nin gaadhigiisa soo raacayoo kolkay meel hoteela yimaadeen buu ninkii ka degayo, hoteelkii buu seexday. Subaxdii baa laleeyahay ninkii waa meyd, xalay gaadhiga la socday. Waa intaaba wax ma aha meesha jira u jeeraadayo meelay ku eg tahay iyo meel laga soo qabta la qarinayo ma aha. Noloshu waa iska takhayulaad weeye, waa wax un maaragtay iska imanaya oo la iskaga riyoonayo ee nolol sii jiraysa ma aha. Marka qofkan xoolaha u haysto waa inuu xisaabta Ilaahay kula uu addoomaha u waajibiyey dadkii lahaa xoolahooda siiyaa. Hadduu moodayo waxaan in isaga la iska siiyey kaana la qadiyey, xikmad darro weeye iyo doqoniino. Xoolahan adigu malihid, xooggaagana kuma aada keenin, Rabbi baa ku siiyey, waana ammaano. Berrina ammaanada waa lagu weydiisanhayaa, waa lagu weydiinaya. Waxa xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, see ugu dhaqantay, ma xumaan baad ku bixisay, ma wanaag baad ku bixisay, sidii Ilaahay rabay ma ku socotay mise waa ka duwan tahay? Marka umuuro waaweyn baa jiro inaga horreeya, umuuro waaweyn oo inaga horreeya ayaa jira oo jaranjarooyin isdaba yaalla. Qabri baa inaga horreeya, qiyaamaa inaga horreeya, xisaab baa inaga horeysa, jahanamo oo la dul maray, wain minkum ilaa waariduha kaana xatman maqdiya, kulligiin jahanamaa dul maraysaan yo Ilaahayna leeyahay. Waxaa uu ka baxsanaya marka qofka Ilaahay uu ka bixiyo taqwo iyo alla cabsi laga helo. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina ataqow wanadaru الظaalimiina fiiha jusiya. Kuwa Ilaahay ka baqay, baqdintu waxaa weeye waxa Allah kaa reebay oo laga dheeraado, waxa Allah kuu diray oo lala yimaado, Ilaahay jaliilka ahaay oo laga boqo, isticdaad qiyaamaha loo diyaargaroobo. Diyaargarow baa loo baahanya. Diyaargarow waxaad tahay ka sii dhiqato oo waddada ku martaad u baahan tahay. Adduunyo badan baa kaa horraysa, qabri baa la jiifayaa muddo badan, qiyaamaa la taagnaanaya muddo aad u badan, waa la tegayaayo jahanamaa la dul marayaa. Qaybta Ilaahay ka cabsatay unbaa ka baxsanaysa. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu xisaabtamo intaan xisaabahaas Ilaahay la gaadhin oo uu waktigii uuna ka dhammaanin. Wakti hadduu dhammaado calaacal baa imanaya oo laleeyahay aniga dib ha lay dhigo, haddaan hagaagaya. Taasina waxaa hadal aan lagaa qoraynin weeye. Wakti baad leedahay, Ilaahay dadka ma ka xumaynin waktiga, waa la qaybiyey waktigii. Wakti waa waktigan aan nool nahay innagu hadda dadka fursad haysay baan nahay loola hadlayo. Fursad aan haysano waa nolosha aynu maanta haysano, innagoo caqligeennu saliim yahay, innagoo waleey fadliga Ilaahay waanu aragnaa dadkaynu ku dhex jirno gaalooyinkaas ay u nool yihiin xoolahoo kale ah. Ilaahay diin buu ina siiyey iyo iftiin. Barwaaqada aan haysano horta waa inaan dareennaa. Kolkaad nicmada Ilaahay, wa amaa binicmati rabbika faxadis, kolkaad Ilaahay nicmadiisa garato, Ilaahay wuu ku korinayaa. Lain shakartum laaziidanakum. Nicmo ka weynna ma jirto nicmat aliimaan walislaam walitbaac alxaq. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo oo rasuulkiisa rumeeyo oo diinta raaco oo xumaantana ka dheeraado, wanaaggana falo, waa waxa laga qofka loo abuuray uu adduunka u joogo. Waa waxa uu markuu caawa geeriyoodo loo barkinta hoosteeda loo gelinayo oo uu kolkii la dhigo qabriga laga soo tago oo su'aalaha mar Munkar iyo Nakiir kusoo bilowdaan, su'aalaha la weydiinayo, salaadiisii baa ka tawxiidkiisii baa jawaabaya, salaadiisii baa hadlaysa oo xijaab oo dhan waa xumaan oo dhan ka celinaysa. Haddaadan waxaan lahaynna maxaa haddii waa salaad la lahayn muxuu najaad ma jiro, waa halaagsamay weye marka iyadaa. Marka saa darteed qofka muuminka ah oo iimaanka leh oo ragga ah ama dumarka ah waxaa looga baahan yahay diyaargarow waktigan qaliilka ah oo aynu haysanno oo xayaatada adduunka ay nagu jirto inaynu u diyaargarowno. Adduun baa u diyaargarownaa, waxna ka hayn mayno. Haddaan wax kale lagaa siiyo adduunkan, haddaan wax kastoo adduunka yaalla lagu hibeeyo, wax kuu sii wadaya ma aha. Barri ubaa lagu odhanayaa baktiya ka soo saara guriga oo geedahaas hoostooda ku duuga. Haddaad hesho wey, kuwa badan laba duugi maayo. Wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay rasuul bay adeecayaan. Waa ka guda weyn tahay wixii hore o dhan. Shantii sifo oo aynu sheegnay, saddex waa soo dhaafnay, labadan sifo baa ugu sii guda weyn. Ilaah baa la adeecayaa. See loo adeecayaa? Ilaahay amarkiisaa la qaadanaya. Kolkii la waxido oo Ilaahay la qiro midnimadiisa yaa la odhanaya haddaba Allow maxaad naga rabtaa? Addoonkaagaasaad nahay, waa lagu sameeyey, saliim baa lagaa dhigay, caqligaagii baa la fiicnaysiiyey, dhagaha kuu furan, indhaha kuu furan, lugahaad leedahay, waa ordaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad cabbaysaa, adduun baad dhex joogtaa. Fikirkeenna marka inuu noqdo mid naaqisa oo aan waxba kala ogeyn oo Maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa ku kooban waa inuuna noqonin. Maxaa cuntaa iyo maxaad cabtaa, maxay yihiin waxa aad sheegaysa? Waxa dhibba kugu hayaba ma aha. Ilaah baa qorshaha dejiyey mar hore oo kayd meel kuu yaalla weeye, waayi maysid. Waxa aad u baahan tahay inaad ka hamido waa waxaadan ogeyn suu yahay, waa aakhire iyo wax kaaga horeeya, maraaxisha aad mari doonto mid walba wax lagaa raba wixii aad samayn lahayd. Haddaadan Ilaahay adeecin, daacada Ilaahayna waa qaadashada amarkiisa iyo tegista amar waxa uu kaa reebay. Ilaahay daacadiisa haddaad Ilaahay amar ka qaadato oo u hoggaansanto, dee khalaas weeye, wax kuu hadhay ma leh. Haddaad rasuulka adeecdana waa sidoo kale. Marka daacada iyo rasuulka iyo ta Ilaahay waxba ma kala aho, waa isgudagelayaan. Kolkaad Ilaahay adeecdo, rasuulkana waad adeecday. Kolkaad rasuulka adeecdana, Ilaahay waad adeecday. Kulligoodna waa iska qaadasho iyo afka wax laga sheegto. Anigu muslim baan ahay iyo laa ilaaha ila Allahu baan idhi keliya hawshu ma taagna. Acmaal baa loo baahayay saalixaada. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxa baaqiga soo noqonaya waa acmaasha saalixa ahaa. Waxa kaloo la hayo adduunka la hayo oo dhan waa waxaan sii shaqaynaynin ama tagayo dhammaanaya. Marka waxaa Ilaahay iyo rasuul bay adeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allahu, Ilaahay yidhi, kuwa Ilaahay baa u naxariistay. Saa shan sifaanu sheegnay, shanta haddii laga helo, khayrko isfaraan, sharti iyo xumaanta iyo dembigo iska celiyaan, isu naseexeeyaan. Ilaahay ka cabso, dadka ha xamanin, dadka ha dilin, dadka ha caayin, dadka wax ka sheegin, ha ku mashquulin. Waxaan adiga isku mashquul. Adigu maxaa xaalkaagu noqonaya? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Maxaa xumaan oo kaa dhacday dib oga noqo. Maxaa wanaaga intee kuu hadhay adduunka garan maysid. See yeelaa? Ilaahay u carar cibaadadiisa, Alla cabsiga. Bal isku day inaad wax urursato, kayd samaysato, wax un adoo gacanta ku hayo waa lagu imanaya, lagu yimaado adoo farabaran aan lagu imaanin. Wacd Allahu lmuminiina walmuuminaat. Ilaahay wuxuu haddana halkaas sheegayaa wixii loo yabo ahay dadka mu'miniinta ah oo ah jannooyin tajri min taxtiha alanhaar, beero. Jannada waxaa la yidhaha Qur-aanka meelo badan buu ka sheegaa janno. Marka waxaa weeye, waxaa loo yaqaana xagga luqa carabiyada meel dhir waaweyn oo harkeedu dhulkii iyada ay ku gudbaneed uu madow yahay oo aan qoraxina taabanin, midhaha iyo wixii ka baxayena saa usoo raacraacaan, webiyaalna ay dhex boodahayaan. Webiyaasha Ilahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay afar webi: min maa'in gayri aasin, biyo soconahayo oo aan taqayur lahayn, min labanin wa anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu. Anhaar biyo ah oo aan taqayur lahayn iyo anhaar caano ah. Waxa marka la sheegayo oo beer laga janno laga sheekaynayo ma aha xaqiiqdii jannada. Waxa kan hadda biyaa lagu sheegay, biyaynu waynu naqaanaa, biyahaan aan cabna miyaa? Biyaha keliya adduunka waxaan maanta yaallo oo dhan haddii la isku daro, biyaha jannada uma dhadhan eka, isku sina ma aha, isku sina loomaba abuurin. Maxaa yeelay dadka cuntadaa jannada cunaya waa dadaan dhimanaynin, waa dadaan gaboobaynin, waa dadaan jiranaynin, waa dadaan cudur ku dhacaynin, waa dad weligood joogaya cuntada loogu talagalay. Middan innagu aan cunnada oo hadda hilib iyo bariis iyo cunto kale ka dharigno, waa waxaad rabto inaad godka la aaddo beri ama caawa, oo hadday kaa imaan waayaan aadba la rafajacayso. Marka maadaama aynan garan karin yaa tilmaanta Ilaahay waxa uu noo diyaariyey oo jannadiisa noo dhex dhigay, yuu Ilaahay wuxuu ka soo qaaday waxyaalaha ibni aadamku ay arkaan waxaa ugu qurux badan beer weyn oo dhirtu saa isu hayso oo cagaaran iyadoo dhan, webiyaalna dhex socdaan. Taa adduunka marka aynu naqaano wax ay u dhow ma aha. Wa anhaaru min casalin musafa wa anhaaru min khamrin ladatan lishaaribiin, iyo webiyaal khamri ah. Khamriga hadda adduunka qofka ku caba aakhiro cabi maayo, waa xaaraan. Ilahay baa Qur-aankiisa ku xarimay iyo xadiiskiisa. Walaakiin midka khamriga xagga ah waa mid la yidhi ladatin lishaaribiin, kuwa cabayo aada ugu macaan yahay, maadaama midka adduunka ay ku cabaan waxa fusuqada iyo waxa baas uu yahay mid qaraar baa la yidhi wuu macaan yahay, ma aha kaad moodaysaan. Wa anhaaru min casalin musafa, iyo webi malaba oo qulqulaya. Wuxuu magaca unbay iskaga egyihiin oo kuwa jannada yaalla iyo waxaan adduunka aan ku aragno waa isku mid ma aha, oo waxaynu inagu hadda naqaano waxa lamida ma, laakiin waa la shabahayaayo, waa loo ekaysiinayaayo si aad maaragtay u tiraahdo waxyaalihii hebel ahaay oon adduun ku arki jirnay waxa u eg weeye. Waxa u eg ma aha, wax isku dad loo sameeyeyba ma aha, wax laga baahda ma aha. Qofka kolkuu damco inuu cunto cuno oo jannada joogo, qalbigiisa wixii ku soo dhacaa soo hor imanaya.
Wuuna dhididayaa, dhididkaasa waa halkii innagu aynu godadka iyo geedaha u ordayna meelaha godan ma aha. Waa wax qalbigaaga waa dhididaysaa, dhididkaasa wuxuu noqonayaa inuu aad ku gaajooto oo haddana wixii aad doonto naftaada lagu soo agdhigo, aad cunto, cabto, oo baahidaadii ay halkaa ku go'do. Wixii markaa jannadaas ninka Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay fadligiisiiyo iyo Ilaahay oo laga amar qaataa lagu helaa. Jannada see ku helnaa? Jannada waxaa lagu helaa daacada Ilaahay, raacidda amarka Ilaahay, la imaadka wuxuu Ilaahay hadlaya imaada yidhi, ka tagidda ama ka cararka wuxuu Ilaahay dadka ka reebay. Marka kuwaa Ilaahay uu u naxariisanayaa, khaalidiina fiiha wa masaakina ayiba, iyo guryo wan wanaagsan. Ma aha kuwan innaga aynu dhisano aadamigu uu dhoodhoobay oo dhoobada iyo dhagax laga dhisay, ma aha. Cambar iyo luul baa laga dhisaa guryaha jannada. Dharka la qaatana waa xariir. Dadku ma aha dadkan 60 fuudh wey, innagu hadda 2 fuudh baa inoogu dheer. 60 fuudh Nebi Aadamba intuu la ekaabaan iyo qofku la og yahay, awoodduna waa tii oo kale. Maxaa yeelay maxaan innagu loogu talagalay? Waxaynu ku talaa innagoo dhan kolkaan hadda qofka inoogu weyn 60, 70 markuu gaaro waa haram, waa soo gotayba. Iyagana waktiba ma leh, looguma talagelin wakti, looma xisaabin. Wakti hebel buu noolaanaya iyo wakti hebel buu dhimanaya ma jirta. Waa noolaasho abada ah, weligeed aan isbeddel lahayn oo gabow la aqoonin oo geeri la aqoonin oo xanuun la aqoonin. Haddaba caaqilku maxaa ku fiican inuu ku dadaalo? Waxa saasa oo baaqiga ah oo adiga hortaada ah miyaa xaq u leh in aad loogu dadaalo, lagu hamiyo, lagu fikiro, mise waxa un takhayulaad ahoo haddaad hadda gurigan muggiisa oo dollar iyo dahaba laga buuxiyo, imisaad cuni, yaa kuu cunaya? Horta cimri aad ku cuntaa ma haysataa? Imisaa adduunka joogaysaa? Qoraxdu ma kuu dhacaysaa? Maya, lama yaqaan. Marka saa darteed dadka fi janna wa ridwaanu min Allahi akbar. Jannada iyo barwaaqada iyo waxa dhex yaalla waxa ka sii weyn ridaha Rabbi, yaa ka weyn ba Allah leeyahay. Allah Ilahay kolkay dadku jannada galaan oo wax walba la siiyo, yuu Ilaahay u imanaya, odhanaya: "Haye, maxaa idinka maqan? Yaa Rabbi, maxaa naga maqan? Wax walba noo yeeshay." Waa idinka raalli noqday buu odhanaya. Wuu usoo daahiraya, Ilahay bay daawanayaan, jannada iyo wixii ku jiro dhan baaba la qadhaadhaanaya. Tana ka macnaanaysa ridaha Rabbi wa ridwaanu min alakbar, dalika huwa alfawz alcadiim wey, liibaanta asalka ah oo dhammaatada waa midda. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu jannadiisana geliyo. Waxaa yar haddaan xagga kale usii leexano, dadka dumarka la yidhaaho xilligan aan ku jirno waa nasiib badan yihin, raggaba iyagaa ka khayr samayn badan oo ka waxbarasho badan oo ka uga dadaali og maaragtay wanaagga. Waayo hore waxaan ma jiri jirin oo waa kaan hadda ka sheekeynayno aan lahayn waa qof dhasha see u tukataa weeye. Maanta nasiib wanaag dadka maanta dumarka ah dacwada u furan waxaa ugu badan dacwada carruurtooda. Mas-uuliyad baa ka saaran gurigooda, carruurtooda, ehelkooda. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciya. Waa la weydiinayaa qofka dumarka ah gurigeeda dadka ku nool, carruurta ay dhashay, kuwa la noolo walaalo iyo qaraabada ah, kuwa ehelka u ah, inay maaragtay dacwada.
Ma samaynayna, ma samaynayna, anaa samaynayna.
Ya.
Hoolan ka haynaa wax yar iska wada.
Marka saa darteed waxaa weeye dadka dumarka waa inay ilmahooda ku dadaalaan oo bal isku dayaan inay ilmo ay ka tagaan adduunka kaga tagaan Ilaahay agtiisa wax oga tara. 100 wiil oo waaweyn oo digriga nooca ugu dambeeya haysata oo mishaar kumanyaal doolara qaata oon Ilaahay aqoonin waxba kuu tari maayaan. Gabadh Ilaahay diintiisa taqaana oo Ilaahay amarkiisa qaadata oo Ilaahay u sujuuddaa kaaga khayr badan boqolaal wiil iyo boqolaal gabdhood oo kaleba. Waxaana wax ku ah keliya qofka kolkuu dhinto, dee waa garanaysaan xadiidkaa, saddex un baan dhammaanaynin oo qofka dhintay ajarkiisa hadduu dhinto waa khalaas, waa la laabay buuggiisii, ilaa saddex xaalo. Ilmaha uu qofku dhalay oo baariga ah, wiil noqoya iyo gabadh noqoya, lama kala saarin. Waladun saalixun yadcuu lah, shardi waxaa waa inay saalix yahay. Saalix maxaa weeye? Waa qof Ilaahay u hoggaansamay oo amarkiisa qaato, mu'min ah yaa la sheegayaa. Faajir meelaha qayilo oo qabriga caba, Ilaahay hooyada iyo aabbaha u naxariis hadduu yidhaha, maxaa la dhihi? Waa naga tag wey, hadalkaaga yaa aqbalaya? Ilaahay ma aqbalo waxaas. Qof nadiif ah oo qalbigiisu qoyan yahay oo Ilaahay ku xidhan oo ehlu khayra weeye qofka baryadiisa iyo Alla cabsigiisa ay soconayso oo shaqaynayso. Marka ilmo Ilaaha yaqaana, ilmo milyadheera iyo ilmo digrii haysta ka tegistiisa walwal kugu hayn. Mid Ilaah yaqaana see u heshaa? Walwalkaadu ha ahaado. Oo maxaa ku heli kartaa?
Ilaahay baa hanuunka haysta, adigu qalbigiisa ma gelin kartid, walaakiin hawl baa kuu taalla, adiga hawl baa laguu diray. Hawshu maxay tahay? Inaad ilmahaaga ka ilaalisa naarta. Quu anfusakum waahliikum naara. Dumarow iyo ragowba waa la iskula jiraa, naftiina ilaaliya oo naar ka ilaaliya. Ahliikum, awlaadaada iyo xaaskaaga iyo waxo dhan naar ka ilaali. Quu anfusakum ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Naarta baa lagu sii sifeeyey, waxaa lagu yidhi waxaa lagu shiday dhagax baa lagu shiday, dhuxulo cadcad baa laga dhigay iyo dad, labadaasaa lagu gubayaa naarta. Naartu ma aha waxa aynu naqaane, waa wax aad iyo aad uga kulul dabka aad inta badan aynu wax ku karsanayno. 69 kulayl baa ka maqan dabka aynu aragnay. Ilahay anaga najiyo. Qofku biyuu noqonayaa, ma ahe wax gugubaya sida dabkan aynu naqaano wax lagu shishiilanaya ma aha. Waxaas wey waxa la iskaga digayo. Naartii baa say u xun tahay lagaaga sheekaynayaa. Ilaali baa la leeyahay naftaada, oo see u ilaaliyaa? Allah ka baq, xumaanta uu kaa reebay ka dheerow, wanaagga uu ku farayna u degdeg, wanaagga Allah uu ku farayna u degdeg. Naftaada iyo nafta carruurtaadana ku dadaalo cibaadada iyo allacabsiga ooga dhig. Ilmaha kan berri waad ka dhiman kartaa, isku day adigu haddii Ilaah kugu garab galo waad ku guulaysanaysaa. Oo haddaad wanaag u istaagto, ilmahaaga ku fikirto oo tidhaahdo alla ilaah ilmahaagan berri haddaad ka tagto ilmo Ilaah yaqaano oo Ilaahay caabudo gadaalka ha noqdeen, oo aadba ku guulaysan weydo, waaba dhici kartaa dad badanoo intay ku dadaaleen ay u socon weyday. Waxba laguma haysta, Ilaahay niyadaadu kuu raacaya, dadaalka aad samaysayna waa kaa aqbalaya. Haddii Ilaahay kaa aqbalo ay kugu raacaanna waa sidii aad jeclayd. Hadday hagaagi waayaanoo shayaadiin badan baa jirto adduunka maanta ka talisa ay dhinac ka raacaanna, hadna aad ku soo dadaashay oo qur-aankii bartay oo salaaddii ugu yeedhay 7 jirkiioo 10 jirkii ku garaacday, ilaa ilmaha 10 jirka ku garaaca la yidhi salaadda, 7 jirkana fara tukadhaha, iyagoo marka wax yaqaan oo Ilaahay iyo salaadda si loo tukaday, si loo weysaysto wanaagga garanaya. Ha qaan gaadho, 15 ha gaadho. Hadduu 15 gaadhona dee warba ma jiro. Ilmihii markaa salaada ka taga, adigoo dee waxaad usii wadato la garan maayo. Waa inaad ilmahaas ka adag tahay oo adigu aad salaadda adaa dawladu ahe tarbiyayn karto. Khaasatan wiilashoo kale waaba laga yaabaa dumarka inay ka dheereeyaan, laakiin gabdhaha dee hooyadeedii ag fadhidaa inta badan dhibkana waa iyagaaba dhaamo hadda, oo xaqiiqdii kolkii la arkay waana eeg la noqday, gabdhihii baa ka fiicnaaday wiilashii xagga diinta hataa, oo dee wax duur usii ordahaya iyo wax qayilaad rabaya, wax kubad u ordayay iyo wax buug meedar u cararaya ma jiro. Waa wax kula jooga, qof kula joogana waad ka adkaan kartaa oo waad isku dayi kartaa inaad maaragtay waxaad jeceshahay aad ku shubto. Marka arrintaas baan iyadana idinku dhiirigelinaya. Kollaba waa ku jirtaanoo dadaal iyo orod idinma yaree, dadaalka sii laban laaba oo isku daya caruuraha idinka imanaya guryaha ka soo baxaya inay caruuro Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo islaamka iyo wanaaggiisa yaqaana oo cibaadada iyo allacabsiga iyo salaada iyo khayrka iyo qur'aankoo la akhriyo ku dadaalaya. Hadda waa la isweydiiyaa caruuraha ugu fiican oo hadda soo baxa waa caruuraha hooyooyin Ilaah yaqaana ay dhaleen oy ugu yeedheen diinta oo ku soo tarbiyeeyeen. Wixii raggu meelahaas kala yaacaya oo ku maqan yahay oo ama qayilaya ama fadhi kudirir iyo sheeke ku jira ama meelahaas uuba soo xamaalaya oo ciddii beriis ugu maqan yahay. Waxa carruurta ag jooga oo had iyo jeer laga rabo inay la weydiin doono, kullukum raaci wa kullu raacin mas'uulun can raciyati. Qof walba wixii la raaciyay baa la weydiinaya. 10 cunug haddaad dhashay adaa raacay oo lagu weydiinaya caawa ma soo hoydeen sidii geelii dhumi jiray oo kale, ma hagaagsan yihiin, maxay ku maqan yihiin, maxay wadaan? Dee waa lagu su'aalaya, Ilaah baa ku weydiinaya, xagee ku ogeyd ilmahaagii? Ilaahay waxaan adigu uu kaa keenay oo lagaa rabay inaad islaamka dad usoo tarbiyayso wax tara oo adiga wax ku tara, xaggee ku ogeyd? Ma berihiis ubaad iskuullada iyo waa loo degdegaa saqdoo dhexe dadkii oo kale ordayaad arkaysaa oo cunugaygii halkanoo wiil iyo gabadh la ordahayo oo iskuul baa ka baxsaday laleeyahay, laakiin salaada ma aaday, qur-aankii ma akhriyey, waxa le waa wax aad u yar. Markaa lagu dadaalo waxa waxtarka ah oo aynu kala garanno waxa nafaca daa'imka ah leh. Nafaca daa'imka waa qof Ilaahay yaqaan. Haddaad doonayso carruur ha isku lugoyn haddayna Ilaah aqoonin, waxba kuuma aha. Bal waxaa laga yaaba xujo inay kugu noqdaan oo iyagiiba kuugu yeedhaan ciqaab iyo cadaab, oo iyaga dartooda cadaab aad u gashaa laga yaaba. Waxa keliya ood wax isu tihiin oo aad aakharana jannada wada gelaysaan haddii darajadu weyn, waladiina watabactuu duriyaatahum biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim buu Allah leeyahay. Haddii labadii isdhalay, wiil caruurkii la dhalay ama qofku weynaayo wax dhalay midkood uu darajo fiican Ilaahay xaggiisa ka helo, jannadu waa darajaad, dadku isku mustawo ma taagna.
Mid baa samada jooga, xidigaha meeshaynu ku aragno, midna halkuu fadhiyaa. Marka hadday saa kala noqdaan oo dadii mu'miniin ahaayeen oo Ilaahay wada yaqaaneen, walaakiin qofna Ilaahay si fiican u caabudo meel fog Ilaahay gaadhsiiyey, qofna uu iska quyar socod iska luuluudo oo meelaha marmar salaada qab ka siiya, Ilaahna aqoonsan uu iska ahaa, dee hadhow hadday isku meel geli maayaan. Qofba wuxuu kasbaday buu leeyahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Wixii aad dadaal ahoo aad bixisay derajadiis baa Ilahay agtiisa kuu taalla. Marka hadhow waa la iskugu yeedhayaayo, aabbaha ama hooyada ilmaheedii halkaa fadhiya, xoogaa qalbigeeda waxbaa ku jira, alxaqnaa bihim, Ilahay waa haleeshiinaynaa buu yidhi. Ama ilmihii iyo aabihii iyo hooyadii meel halkan fadhiyaan, iimaan bay hadday gaala yihiin laga hadlima, waa kala carareen. Yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, kuwaa shaqa iskuma leh, mid walba mid kale inuu qabsado. Waxaan ka hadlaynaa dad Ilaahay wada yaqaan, walaakin darajaad xaggiisa ku kala sarreeya. Marka waxaynu macnaa insha Allahu tacaala qof walba wixii Ilaahay isaga ku arsuqay oo owlaada ha ku dadaalo inuu kaga tago iyaga oo Rabbigii abuuray aqoonsan, raaca amarkiisa, u hoggaansan, xumaanaha oo dhanna ka dheer, deriska iyo qaylada iyo derisnimada iyo umuuraha naarta lagu galo. Qof dumara oo khayr qabtay baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, way dhibatay baa la yidhi, macnaa wadaadii ahayd heblaayo hebel oo cibaadada badnayd, maalintii way soomi jirtay, habeenkiina salaad bay u taagnaan jirtay, si saasay ma saasay ahayd? Haa, nabigaa loo sheegayaa. Markaasuu yidhi hiya fi ljanna, haddayba sidaa ahayd aad sheegaysaan jannaday ku jirtaa. Qof kale halkaa ka soo booda wuxuu yidhi yaa rasuulullah, tu'dii lisaanahaa jiiraanahaa, carabkay ku dhibi jirtay dadka jiiraanka la oho agagaarkeeda joogo, iyo qaylo badan lahayd. Waynu aragnaa hadda reero kolka laho ilmaha layga dilayay, waxbaa see'aya, waxbaa kanoo budh la ordaysa oo kicinaysa dadka, waa isku diraysa. Taasoo kale miyay ahayd? Haa, hiya fi naar buu yidhi, naar wey. Mar haddayba aadamigii jiiraanka la ahaa carabkeeda ku dhibtay, weylaha. Markaa la yska ilaaliyo jiiraanka oo la dhibo, dadka ibniaadanka ahoo macnaa dhib loo geysto, naftaada ilaasho si aadan camalkaaga xogaaga aad shaqaysatay lagaaga urursanin. Maxaa yeelay qofku hadduu muflis noqdo oo camal badan la yimaado oo camalkii uuna ilaashanina, boqol balaayo camalka samayntiisa ilaalintiisa ka xoog badan. Camalka xogaaga wix Ilaahay ku karsiiyey ilaasho, dad kale yayna kaa qaadanin. Hadhowta qiyaama markii la tago, ninka mufliska la yidhaaho salaad badan iyo soom badan iyo zako badan iyo khayr badan buu la imanayaa. Markaasaa ummad imanaysaa, wuu i xantay, wuu i dilay, wuu i dhacay, waxbuu igu sameeyey, boqol balaayo. Ma saas ahaa? Xoolo miyaa yaallaa meesha lagu daynbaxo? Camalkiisi baa la siinaya. Si uu socdo wuxuu noqonayaa nag camalkii wuxuu meesha la yimid. Markaasaa waxaa la odhanayaa kolkay dadkii hore waxay qaateen xoogaaga camalka ahaa, yaa kuwo cusub baa imanayo, Ilaahayo wuu i xantay, nabar buu ii geystay, wuu ii caayey, balaayo oo dhan camalka. Markaasaa la odhanaya camalkiisi waa la dhammaystaye, wax kale kolkii la qadin maayo. Nink qofkii dulmanaaye dembigii kaas uu wax yeelay oo xantay oo wax yeelay oo xoolihiisa cunay ama naftiisa dhib yeelay baa la soo qaadaya, kaa dembigiisa baa lasoo madaxa laga saaray, markaasaa jahanabo lagu tuuraya. Waa arrin khatara, hala iska ilaaliyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inagu sugo diinteenna, kuwo qaata diintooda ku dhaqma oo ku dhinta Ilaah naga dhigo, kuwo Ilaahay caabuda muddada ay adduunka joogaan oo ku toosan dariiqa toosan Ilaahay hanaga yeelo.